Mar kaleeto, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa inaan laba qodob oo gaag 18 daqiiqadood in aan la hadlo madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarahayga Xamsa, oo aan idhaahdo: Barrow, kani waa dalkeeni. Dan kasta oo qofeed, tu aad adigu leedahay, tu qabiilkaagu leeyahay, waxaa ka quman oo ka qurux badan asal kana ay iskugu imanaysaa danta guud ee dalka iyo dadka. Waana wada leenahay dalka. Haddaba xukuumaddii waa tan raagtay soo dhisideedii. Waan ka garaabaya, waxaan ogahay waxyaabaha ku xeeran, waxaan garan karaa 4.5-ka, waxaan garan karaa maamul goboleedadii idinku xeeraaye iyagu la yimid, keensaday iyagu xildhibaanada ama xilmadhibaanada. Waxaan garanayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku danay sidii uu yiri iyo afartii maamul goboleedoo Guuleed, Dir Waqooyi, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, shan reer Xamar, 16-kii Gedo isku habaysadii aan cilmiga ku dhisnayn iyo guddigii Cira uu hogaaminayay wixii ay dhaleen inay idinku hareersan yihiin oo ahayd wareegga koowaad baynu ku qaadaynaa. Waan garanayaa, waan ogahay weli in lala dhididsan yahay legdankii meesha laga galay. Waan garanayaa wixii ay dhaleen inay idinku hareereysan yihiin oo ah in kubaddii inta laga qaatay maamul goboleeda ka qaateen ama nimankii ay ka qaateen, muxuu ahaa, sheeg dowladaha sheeganaya iyo calamada sheeganaya. Waan garanayaa inay xildhibaanada baarlamaanka jooga ee la doonayay in xukuumadda la marsiiyo inay kuwaas yihiin. Waan ogahay dhinac walba nin wax ka fahansan oo u dhown daloolo oo dalkani dalkiisa yahay baan ogahay. Waxaan ogahay 4.5, waxaan ogahay eedaha, waxaan ogahay guruubada, waxaan ogahay baska ama tareenkan iyo doonistiisa, wixii oo dhan waan wada garan, waa fahmi karaa. Hal waxbaa ka asal ah wixii aad la soo raagteen ee 10-ka maalmood lagu darsaday, intaba waan ka garaabaya, laakiin waxaa ka asal ah in wax fiican ka soo baxaan. Waxaa ka asal ah wax walba ha lala daaho, waan ka garaabaya. Haddii lay ku culayska idin saaran waan ka garaabaya. Inaysan shar dhib yarayn oo ay shar tahay waxaad ku dhex jirteen waa garan karaa. In dalku in de adinka naftirkiinu aad dana siyaasada leedihiin waa garan karaa. Isu geeyo xukuumad baa loo baahnaa shaqayso oo waad arkaysaan waxa dhacaya. Dadkii waa leeday xabad iyo gaajo, maamul xumo iyo aragti la-aan, meel lala meelan u socona maanta ma naqaan. Waxaynu ma garanayno, anigu ma garanayo kolley waxaynu rajaynayno. Absolutely waxaynu wax rajaha ima muuqdaan oo dowladnimo ku saabsan. Waan ka hadli doonaa sababaha oo xilli kale ka hadli doonaa sababaha aanan dowladnimo inay meesha inaysan dowladi ka muuqan sideedaba Soomaaliyeed. Dib baan uga hadli doonaa, idinkuna kuma eedeysnadiin oo wax idinku aad ku eedeysantihiin maaha, laakiin waxaa laga raacaa nuqdada ugu dambaysa oo ee danta ah iyadoon ii muuqan ba haddana waxaa laydinka doonayaa halkii aad qaadeen inaad kasoo baxdaan. Ee dowladnimo iima muuqataa layidhi, kumana adinku kumana qas, yani ma ahan, kumana eedeysnidin oo waa dhinacyo kaloo ka hadli doono oo hadda aragtidaas dadka Soomaaliyeed ba aysan lahayn. Dadka Soomaaliyeed aragtidaas inay leeyihiin ma malaynayo. Mana xataa waxaa laga yaabaa inaysan ba haddaan u sheega xataa fahmi karin ba xataa adkaan doonta sida loogu sheegi lahaa. Waayo haddaynu fahmi lahayn dhibaatooyinka iyo carqaladaha hor yaalla ama qofka sheegaya iyo dadku fahmi lahaayeen, haddaysan iyagu garanayn qofka, haddaysan iyagu garanayn qofka sheegay, intay fahmaan bay raaci lahaayeen. Marka xataa fahamkii baa naga maqan oo aqbaladii baa, fahamkii ma jiro, aqbaladiina way nagu adag tahay. Waa yani qof aan ba ta ja loo qorin oo jaamacad fadhiistay, ama brimo ama dugsiga hoose galaaska koowaad oo jaamacad la fadhiistay, muxuu ka sheegi karaa? Muxuu ka fahmi karaa? Marka inay laba yaabaana laga yaaba markaan u sheego aqbal iyo aqbalaan iska daayay, balse waxaan doonayaa.
Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, waxaan aqbalaynaa inteena dalkan jecel afkooda anoo ku hadlaya inaad la daadaan xukuumadda. Waan idinkaga garaabaynaa, waa idinkaga garaabaynaa culayska idin saaran, waa idinkaga garaabaynaa waxa idinku hareeraysa, waa idinkaga garaabaynaa waxyaabihii aan kor kusoo xuseen ka hadlay oo dhan. Laakiin hal wax, asalka maxaynu rabnaa? Rajala-ida aan qabo ciddii naga saari lahayd baa laidinkaga baahanya. Rajala-ida aan qaba aan idinku iri waa raja hataa ma muuqato. Waxaa loo baahanya, maadaama aad mas-uuliyad qaadeen, rajadan meesha ka maqan ciddii soo celin lahayd. Wixii rag ku tashado rabbina aqbalo way rumoobaan. Raganimaa loo baahan yahay. Waynu kufnay haddii waa nacam, waa kufnay mooyaane waynu jabannahay, weliba waynu jabannahay. Maxaa nagala rabaa marka? Waxaa nagala rabaa kabasho, waxaa nagala rabaa dabeetana kicid. Yaa laga sugayaa? Macnaha layga sugayaa mise idinkaa laydinka sugayaa? Idinkaa mas-uuliyadda qaaday, idinkaa laydinka doonaya. Nin xil qaaday buura qaad, buuro in ka badan eed qaad idin odhan maayo. Mas-uuliyad baad qaadeen, mas-uuliyaddii baa laydinka doonayaa inaad wax ku qabataan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo damaciisii foosha xumaa ee dadkii jahawareeriyey ee dhexda haddana laga jebiyey, kala jabkiina dhibaatuu keenay in dhexda laga jebiyey. Ujeedkiisii markii u horeysana cilmi kuma dhisnayn. Qabababala dadka dhagahala haddii waxaa la faras dakaalimi kan labadaas dhinac halkaas laga saaro, maaragtay, labada elexir, yani xaggana uusan arki karin, xaggana uusan arki karin. Waan indha furahay, waan idin arki karaa, waan idin taageersanahay. Inaad wax qabataan baan doonayaa. Oo maxaan taageersanahay idinka? Haddaan idin sheegayaa, maya, idinma taageersan. Waxaan taageersanahay inaad wax qabataan, waxaan taageersanahay inaadan weli tilaabo qaadan. Waxaan idiin samaynayaa uur calool dabac badan oo aan ogahay halka aynu naalo. Waxaan rabaa inaan taa ka guurno, haddaynu kari weynana inaynu tamarteena guurno, laakiin waa inay daacad naga ahaataa, waa inay daacad idinka noqotaa. Daacad bay iga tahay inaan idin garab istaago, inaan idin taageero shaksi Soomaaliya oo dabcan la yaqaanaan ahay, ugu yaraan kasoo jeeda saldanad ee lana yaqaano codkiisa. Ugu yaraan shaksi Soomaaliya codkiisaan ku hadlaya. Waan hubaa in malaayiin istaay u raacsan tahay inta caqliga ee aan daahiyadu ee aan daahnayn, labada dhinac ka daahnayn qamta. Kuwaasina waa kuwa mas-uuliyadda laydinka saaray, anigana mas-uuliyaddu iga saaran tahay, waayo waa iska doorshaankeedii. Marka war doorshaankana iyo dadkan in wax loo qabtaa labadaba la doonaya. Dadka aragtida aan lahayn ee Farmaajo ama leh ee aan waxan aan sheegaya arki karin ee idinka hadda maaragtay isheeg maaragtay ka aarso berigii Farmaajo, haddii la koraya mucaaradadii Farmaajo aarso, idinkuna aarsada waray ku jirteen dalkan u jeeda. Aars ma dalaa wax laga aarsada ah, ma dowlada wax laga aarsada ah, ma danguuda wax laga aarsada ah? Waa waddada intaa garan kara shaksi iyo xukuumad dhacday. Dadkaa maydka ka dul ooyayoo kale mihi, dadkaa maydka xabaasha siyaasadeed ee Farmaajo ka dul ooyayan kala ahi, war xabaasha ka taga, tacsidii way dhimatay, ordo xaafadiina aadaya wabaad ahi oo kale. Marka dadka waa in aad rag iyo rakalkaal iyo rifa u kala saartaan. Dadka waa inaad waxa dadka waaweyn waxa idinkula hadlaya. Hadda kahor waxaan idinku iri ha u jawaabina qof walba. Waxaan la hadlay si toosan xukuumadeeda la hadlay, afhayeenkeena, madaxweynaha, ra-iisul wasaare, inaanan cidna la hadlin. Dadka noocaas la hadlina, sababtoo annaga maxaad noogu jawaabaysaan? Annagana maxaad na odhanaysaan? Dadku waa u jawaabtaan. Haddaba kuwa aad u jawaabi lahaydeen baan ahay. Maxaad iigu jawaabaysaan? Hadal ha iigu jawaabina, ficil iigu jawaaba. Oo maxaan idinka rabaa? Waxaan laydinka rabaa, waa idinka aqbalnay inaad soo daahdaan, waa idinka aqbalnay in madaxweynuhu iska wareego dhulkaa maro, ujeedadii uu lahaa baan xalaalaysanaynaa. Waxaan leenahay maaragtay haddii lay kuu ron yahay waxaad ku talisay iyo meelaha aad waa aqbalaynaa, walow aanan khudbadaha aqbalayn. Sida haddii lay kuu ron yahay waxyaabihii aan aad ula yaabay ee ahay oo kaleeto, madaxweynahaygu uu yidhi Tanzania 30 sano ka horan hadda imid, hadda ka hor imid, sidaan uma aalin, sidanna way kala duwan yihiin siday markaas u tiileen markay sidaan u tiileen. Who cares? Yay macno u samayneen? Waa maxay macnaheedu? Cid allaale iyo waa la wada madaxweynahayga la quursado waxay iiga dhigan tahay in aniga la quursaday, waayo waa matalaadeyda.
Waa khudbad iska khudbad ciyaareed, uma qalmin madaxweyne ummadda Soomaalida ee Islaamka ahee hankale, absolutely uma qalmin. Anu runta inaan idiin sheegan jecla, nooma qalmin. Ma qof qof la sheekaysanaya, ma qaxway wada cabayeen, mise ummad Soomaaliyeed oo dhan buu matelay? Ummad Soomaaliya waa ogolaa inuu meesha tago, waa ogolaa. Xataa muxuu wasiir ugu dili waayay xataa dhihima, meelaha ay qabato xataa dhihima, sidaasaad excuse ugu ogolahay haddana. Laakiin khudbaddu absolutely wax la aqbali kara maayo. Anigu waa maxay? Anigu laba haddaad adugu gurigan ka ijaartay hadda kahor, aniga ka sheekeeya cawda dhan, xaafad heblaayaa guri iiga ijaaraa, habar heblaad ahayd, haddii la idinkeeda leeyahay gurigaas hadda waa la dhisay, haddii la guroon yahay Daarasalaam hadda say u taalla, markii hore uma aalin. War qosolka na wax xikmad maaha, xikmad maaha. Haddii lay kula khudbadaha noocaasuna waa waxa weeye waxba ma soo waxna waa lagula yaabaya, waxay soo kordhiyaan iska daayo, simbatiya ma noqdaan. Anu waxaan isleeyahay ma simbatiyo madaxweyne marka ma baayic mushtar baawo dukaan buu doonaya inuu ka furto, ma baqaar buu doonaya meesha oo siyaasadda u tegay baa waxay ahayd siyaasad keliyeysan oo qofaysan miyay ahayd, mase waa siyaasad ummadda dhan oo Soomaaliyeed? Hadda ka hor waa iska masaan ma ahayn, waa fool xumed ama waa iska qorxonaan jirta. Waxaas ma aha wax siyaasad muxuaha madaxweyne iyo wasiir iyo ay ku dhalan nin ummadda matalaya dhan iyo ujeedka meesha loo tagay midnaba ma ahayn. Hulka yaa dan kale yay macno u samaynaysaa? Hadda ka hor aniga waxaan wax sameyn aan dadka wax u samaynayn, hadday iyaga u samayn weyda, annaga maxay noo samaynaysaa? Maxay ya waxay macnaba leedahay ma jirto. Waa in lagula yaabo un sida qof waalan. Marka waxaan leeyahay khudbadaha noocaas yaa loo noqon. Masar iyo hadda ka sheekeyn maayo iyo maarata haddii lay ku ruuxay khataraha ilaada horena waa uga warramay, haddana waana ka warrami doonaa haddii la yidhahdo. Waa inaan ka foojignaanaa siyaasadaha isdiidan ee madaxyada iskula jira, maasada ka dhalata inaysan annaga aysan na gubin. Horena waa uga hadlay, haddana waa ka hadli doonaa haddii la yidhahdo. Haddaba waxaan idinka rabnaa oo aan hadalkayga kusoo gabangabaynaya oo nuxurkiisu uu yahay oo haddii Ilaahay ku roon yahay uu yahay message-kaan idin soo wada dirayno: war waynu qaadanay inaad xukuumadda la soo daahdaan, war waynu sababayno, annagaaba idin sababaynaynaa, war annagaa haddii Ilaahay kur idinkaga cudur daaraynaa, war annagaa intaasoo dhanba ogol. Laakiin mid aynan aqbalayn baa jirta, oo maxay tahay? Inaad bila dhaafkii inuu haddana dhicis dhalo, bila dhaafkii inuu haddana dhicis dhalaynaan aqbalayn. Haddaba way bila dhaaftay, 10 maalmood waa tii lagu daray. Waxaad ogaataan inaysan sax ahayn, inaynan aqbalaynin haddana inay dhicis dhasho. Oo dhicisku muxuu yahay? Midba midku ugu liitay inaad Cali calool ku jira iyo haddii Cumar Finish iyo haddii Ilaahay kuu royahay wax lamida, haddana wixii noocaasa oo ay dadkii noocaasa iyo anyaanyufka ahaa wax u qalma inaad haddana inoo keentaan. Yani waa hal mathaal yaronko. Anigu cidna wax kama hebel muxuu caayaya, ma caayaya, waxa jira anigu ayaanyufana waa qaana dad aan aragti lahayn, indha lahayn, muxuu ahaa isha dal iyo dad dan yar kursiga halkaa iska fadhiya iyo mushaaric iyo magac yaroo macna maalayacni oo weliba magac cay u keenayo. Waxa haddaadan wax ku qabanayso, wax qabad lahayn, magacan aad siyaasiga ku tahay waad ku ceebaysa, waad ku caayanta, laakiin adigu sharaf ay u arkaan. Marka ayaanyuf sidaa darteed inaadan doorshaana noo keenin haddana iyo kadabshiiro, in aysan Villa Soomaaliya haddana noqonin dudumo kadabshiirra galaan sida Fiqi Kadabshiir iyo haddii la Faarax Cabdulqaadir iyo nimankii aan naqiinay, inaadan haddana walaalayaalow kadabshiirra noo soo ururina ee aad dadka wax u qaban kara oo waxaa sida laacib khayr oo kale, sida haddii Ilaahay kuu roya ninka la yidhahdo oo kaleeto Yarisow, Ilaahay ha u naxariista, dadkii curinta lahaa inaad keentana loo baahaya, iyadoo 4.5 ay tahay, reer weliba labuuf maalayacniya iyo libaax laba qaab ah intaba waa leeyahay. Laba qaabka muxuu inuu waxaa ka muwadayaa bal tuug hanagu keenina nin wax curin kara. Curin baynu u baahnaa, curin. Ma rabno wixii horeto la calaajiyo, ma rabno in dib haddana loo dhaco, inta horeto la curiya haddana gadaal looga naqo. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa, waxaan idinka codsanayaa, waxaan fariin ahaan idiin soo dirayaa: Inaad intaad bila dhaafiseen oo haddii Ilaahay kuu roon yahay xataa sadkeedii aanay ku dhalin oo ay bila dhaafta, haddana inaad tirahdaan waa dhicis, haddana waxay dhashay, wax la aqbali karaa ma aha. Sidaa darteed Maandeeq idinkaa adeegaheedi laydinka dhigay, idinkaan idiin dirnay, idinkaa raacay Hirdoogle annagaa geynaynaa tirahdeen. War waa yahay baynu niri, way riman tahay oo waynu ognahay. Idinkaa ku howlana inta bila dhaafisaan haddana dhicis ha dilina, ilmaha caloosha ha ku dilina oo dhicis ha noo keenina iyo kadabshiiro. Kadab Villa Soomaaliya inaysan duduma noqon, ilaan kadabshiirku dudumaduu galay. Haddaad kadabshiira keentaan, Villa Soomaaliya waxay ka dhigan tahay dudumo ay kadabshiiradaas galaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarinay ee daacad noo noqda. Oo waad aragtaan waxaana haystaa ee dalkan iyo dadkan daacad u noqda oo wanaag lagu hogaamiya si aynu uga kacno hoogga dadkeennii haystee gaajada hooyada iyo ilmuhu ay la ooyayaan u dhimanaya, rasaasta iyo dhiigga qubanaya ee argagixisadu nagu wado, Ilaahay iyo diintiisaba ka tagtay. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee wax fiican oo dalka wax u qabanaya noo xula, kuwa aad adeegsatana noo xulina ah. Intaasaan idin leeyahay. Dantiina waxaa ka asal ah midda guud ee dalka hooyo, taasaan ugu dan waaqaana. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaana leeyahay Allaha idinku guuleeyo. Balla Xasan Sheekh Maxamuudna si gaar ah waxaanu leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa lagaa rabaa gobonnimo. Gobolka Banaadir nin Abgaala inaad geyso adigoo madaxweyne ah, absolutely adigana waa kuga ceeb bay noqonaysaa, qarannimadana ceeb bay ku noqonaysaa, dhaqankii Soomaaliyeedna ceeb bay ku noqonaysaa, diintana waad meel baad uga dhacday, wada deganaanshihii dadkii magaalada Muqdisho wada deganaana meel baad uga dhacaysaa. Nin reer Xamara ama nin Muuse ah waa inuu guddoomiye noqoya, waa in labadaa mid noqdaa madaxweyne. Maadaama aad tahay, hankaagu ha ka sarreeyo reer hebel iyo maalaayacni ah iyo aragti gaaban oo sida faras xaggana muxuuha ilaxa ka saaraya, xaggana ka saaraya indhexiran. Horay u soco, sharafta reerkana soo celi, sharaftaadana soo celi, dalkana u shaqeey. Guud ahaanna waxaan idin leeyahay salaam Allah caleyk, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, ahla wasahla.